Dee dad gobaa gacanta lagu dhigay oo nasaba oo si hufan noola dhaqmay oo qaraabadayada iyo ehelkayaga dadkii noo imaanayeena noo soo daynayay, si qurux badan baa noola dhaqmay.
Sii deynta maxaabiista uu ugu horreeya Aarsade ma keeni kartaa kala durug iyo godob siyaasadeed oo ka dhex dilaaca deegaanku ka soo jeeda madaxweynaha Somaliland iyo deegaanada ay saraakiishu ka xidhan yihiin? Maxayse ka dhigan tahay markii laga soo farxashay qaramaynta ciidamada madaniga guud ahaan ee beelaha oo cududii ugu dambeysay ee ciidan la qarameeyey xilligan la qaado tallaabada xigta, taana laga dhigo sii deynta saraakiil sare oo laga hayay maamulka Puntland, kuwaas oo u soo duulaan tegay bariga Sool xilligii ay socdeen rabshadaha magaalada Laascanood iyo dagaaladii riiqda dheer dhaliyey laguna soo qabtay dagaalada? Maxayse ka dhigan tahay saraakiishan sarkaalkii soo qabtay oo ku xidhan Laascanood in markan iyaga ooda laga qaado, inkastoon la saadaalin karin isbeddelka siyaasadaha iyo sida kolba wakhtigu isu jaangoynayo? Haddana dad badan ayaan la dhacsanayn xilligan tallaabada ay qaaday xukuumaddu, halka kuwo badani ay muujinayaan markan inay tahay tallaabadii ugu habboonayd ee loo qaaday dhanka isfahanka, iyagoo sheegaya inay maxaabiistu tahay arrimo masiiriya oo aanay ahayn dhul iyo hanti la kala qabsanayo ee ay yihiin dad bila'aadana laguna gorgortamo adduunka oo dhan sii deyntooda. Waxaa ka mid ah dadka fikirkaa qaba mid ka mid ah kaadiriinta iyo siyaasiyiinta waaweyn ee xusbiga Waddaniga talada dalka haya, waxaanuu leeyahay sidan: siyaasaddu ma aha hal hal lagu daray oo micnaheedu tahay laba, sidaana uma aha wax fudud, way ka macno weyn tahay kana qoto dheer tahay. Waxaan uga jeedaa tallaabada xukuumadda Somaliland iyo Puntland iska kaashanayaan ee ku saabsan sii deynta maxaabiista labada dhinac inay tahay arrin mudan in la bogaadiyo. Taa micnaheedu ma aha in la xalliyey dhammaan arrimihii masiiriga ahaa ee muranku ka taagnaa. Waxaa muhiima in fursadaha jira iyo isbeddelka siyaasadeed ee dhacaya la fahmo lagana faa'iidaysto. Waxaa kaloo muhiima in la garowsado sannadaha 2023 iyo 2025 inay kala yihiin laba xilli oo xaaladahooda siyaasadeed kala duwan yihiin. Aan tusaale u soo qaadana Ruushka iyo Ukraine oo weli dagaal culusi ka dhexeeya ayaa Abriil 19-keedii 2025 isweydaarsaday 246 maxbuus oo dagaal dhinac kasta. Tanina waxay ahayd markii 63aad ee labada dal isweydaarsadaan maxaabiistan bilowgii dagaalka. Isweydaarsigii ka horreeyey ka Abriil 19-keedii dhacay ayaa isaguna dhacay Maarj 19-keedii, waxaana lagu soo celiyey dalka Ukraine 175 maxbuus oo reer Ukraine ah. Ilaa intii uu dagaalku socday, dowladda Ukraine waxay heshiisyo ku soo ceshatay 4552 maxbuus oo ay haysteen Ruushku. Maxaabiistu ma aha dhul la kala qabsadee, waa bini'aadan, lagumana gorgortamo sii deyntooda. Ma aha arrin siyaasadeed oo keliya, balse waa waajib bini'aadannimo. Ujeedku waa in dhammaan maxaabiista la sii daayo. Waa caadi farsamo ahaan inay kala horeynayaan. Sidaa darteed waa in aan la ambanin ee la garab istaagaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisu dadaalka ay wadaan ee nabadgelyada oo ay qayb ka tahay maxaabiista oo ah qayb ka mida dadweynaha Somaliland. Waa mas-uuliyad dusha ka saaran madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladdiisa. Mana aha aragti xilligan lagu eegi karo aragtiyaha dadka qaar xilligan ka bixinayaan. Haddaba waxaa jira aragtiyo kaleoo xilligan odhanaya: maxaa ku soo beegay in xilligan la sii daayo maxaabiistan? Maxaase warkooda loo maqlay isla maanta, isla berrina loo dhoofinayaa? Maxay u soo bixi waayeen maalmihii hore? Yaase qarinayey? Maxay tahay haddii aanay ku duugnayn siyaasadi xilligan iyo kacdoon laga baqayo oo qaybtii tahayba mid hubaysan oo ka dhalan kara deegaanadii xilligaa hubaysnaa ee lahaa ciidamada madaniga iminka loogu beegay? Tallaabada dowladda xilligan talada haysaase ma dhalin kartaa godob siyaasadeed oo weyn oo deegaanada qaar xilligan diiwaangashadaan, maadaama saraakiil sarsare oo ciidanka ka tirsanaa ay ka xidhan yihiin? Mase tahay tallaabadii ugu habbooneed la qaadi lahaa? Dad badan ayaa aaminsan tallaabada xukuumaddu xilligan qaaday inay tahay mid ay ku degdegtay oo ay ahayd mid ka macno weyn sidanna uga fudud inay kala xaajooto Puntland ugu yaraan oo.
Ay tallaabada sidan u fudud qaado, balse ay ahayd inay marka hore talada iyadoo laga tashan lahaa cid kasta ciddii lagu beegi lahaa, mase ahayn in xilligan loo qiimeeyo maxaabiista la hayo deegaan ahaan, oo maadaama ay ka soo jeedaan Puntland intani aanay ahayn lagu bedesho maxaabiista kale ee Puntland ku xidhan. Taa macnaheedu ma aha inaanay macno u lahayn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maxaabiista ku xidhan Garowe, kuwaas oo u dagaalamayay qarankooda maalintii 25-ka Ogosna u galay halkaa iyo Puntland, gacantana ay ku dhigeen ciidamada Puntland, in markan si fudud loo weydaarsado saraakiil sare oo lagu beegi lahaa saraakiisha Somaliland ka xidhan oo muhiimad weyn u leh qaranka. Mase tahay mid fudud in markan lala soo baxo saraakiisha Somaliland kaga xidhan Laascaanood, kuwaasoo loo arko inay yihiin kuwii ugu mudnaa qaranka, ahaydna tallaabada ugu horeysa haddii loo qaadayo saraakiil la sii deynayo dhanka Puntland, in markana laysku sidko sii deynta saraakiisha Puntland laga hayo iyo kuwa Somaliland ee ku xidhan Laascaanood. Inkasta oo aragtiyaha Laascaanood iyo Garoowe aad u sii kala durkayeen beryihii dambe, haddana fudaydsiga arrintan ayaa ahayd mid aan xilligan habboonayn sida dadka qaar qabaan. Mar kale waxa ay soo jeedinayaan aragtiyaha qaar inay ahayd in laga reebo saraakiisha ka soo jeeda Puntland ee ku dagaalamaya aragtida bariga Sool, kuwaas oo loo hayn karo nusdambeedka iyo laxaajoodka saraakiisha ka xidhan Somaliland, maadaama maamulka bariga Sool laga maraq boodhiyey xilligan uu ku doodayo saraakiisha uu Somaliland ka hayo ay yihiin saraakiil dagaal iyo dembiilayaal dagaal oo ay saari doonaan maxkamad. Suurtagalnimada arrintaa ayaan ahayn mid la sahashan karo, inkastoo ku gorgortanka maxaabiistu aanu ahayn wax sinaba loo aqbali karo dunida casriga ee maanta la joogo. Waxaa muuqanaysay tallaabooyinka siyaasadeed iyo onkodyada ka dhex dilaacay hadda inay yihiin kuwo jihooyinkoodu aanay ahayn maangal. Aragti kale ayaa qabta sida aragtidii aynu soo dhaafnay ee kaadirka weyn ee xusbiga Waddani uu aaminsanaa, taasoo ahayd in xilligan ay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo sidii maxaabiista kolba intii caqligala la isku weydaarsan lahaa. Dhanka kale, waxaa xilligan la sawiran karayay hadalkii horjoogaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta, kuwaasoo isku hal dariiq maray. Waxa uu Deni hore u sheegay in markan loo baahan yahay in la furo jidka ganacsi iyo isku socodka, taasoo muhiimad weyn Puntland u leh. Dhanka kale, waxa uu sheegay Puntland markan inay doonayso nabad waarta oo ay kula noolaato Somaliland iyo darisnimo. Dhanka kale, waxa uu sheegay inay mudnaan u leedahay furitaanka jidka ganacsi iyo isku socodku. Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta isaguna intaa inteedii yidhi, waxaanay u muuqataa qorshe muddo dheer lasoo dhiraandhirinayay balse lala sugay xilligiisa. Maalinta beriya ayaa diyaarad lagaga qaadi doonaa maxaabiistan, waxaana laga dejin doonaa xaggaa iyo Garowe. Dhanka kale, 16 maxbuus oo ka mid ah maxaabiista Somaliland kaga xidhan magaalada Garowe ayaa iyaguna loo soo wareejin doonaa dhanka Somaliland. Haddii la saadaaliyo godob siyaasadeed ma dhalin kartaa? Haa, waa dhalin kartaa, oo waxaa dhici karta saraakiisha ku xidhan Laascaanood in si loo soo furdaamiyo la waayo, taasoo loo arko xilligan in madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisu ay kula socdeen tala ahaan si haysashada saraakiishaas oo ay arkayeen kuwa caqabad ku ayaga. Haddiise ay ku guulaystaan, waxay noqon doontaa tallaabo wanaagsan oo taariikhda u geli doontaa.
Dee dadkii baa gacanta lagu dhigay oo nasaba oo si hufan noola dhaqmay oo qaraabadayada iyo ehelkayaga dadkii noo imaanayeen noo soo daynayey.
Waynu eegi doonaa waxa ka soo baxa iyo war iyo xaaladii halkay ugu dambaysay. Fi amaanillah.
Si qurux badan baa noola dhaqmay, waanana aragtaan maanta wax naga muuqdaa ma jiraan. Gurigii shalay aan ka soo dagaal tagnay iyo kan waa isku mid. Wixii khilaafaada wixii lagu dhammaysanaya iyagay u taallaasa, laakiin annagu tolkaya iyo gacalka iyo ehelkooda gacantoodaan ku jirnaa maanta. Sharaf maanta noo laabanna ma jirto. Dadka yaan la sharaf dilin, waa iga dardaaran. Dadka yaan la sharaf dilin, nalama layn, nalama jir dilin, nala kumana tacadiyin. War soo markhaatiigama aydin.